Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbina. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogdoon ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle. Qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo isbitaalka ku booqday askar kusoo dhaawacmay dagaal markaasi culus. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa duqa magaalada Muqdisho oo ballanqaad u sameeyey shacabka ku nool gobolka Banaadir. Ballanqaadkaasi muxuu yahay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo weliba cadadka lacagta dowladda federaalka ay ku qorsheynayso ololaha markaasi Qoorqoor oo la shaaciyey. Haddaba lacagtaasi intee gaaraysa? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo weliba Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday in 14 milyan oo xoola ah gobolada dalka Soomaaliya la tallaali doono. Mashruucaasi iyo waxa fulinaya ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogdoon ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay isbitaalka xoogga dalka waxa uu ku booqday askartii ku dhaawacmatay dagaalo kala duwan oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada militariga ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa mid mid markaasi u salaamay dhammaanba bukaanada jiifa isbitaalka xoogga dalka. Waxa uu sidoo kaleeto ka xog wareystay dhakhaatiirta xaaladda askarta iyo waxyaabaha iska bedelay caafimaadkooda tan iyo markii loo keenay. Ugu dambeyn waxa uu Eebbe uga baryay inuu caafimaadiyo askarta, isagoo ku dhiirigeliyey in ay dib ugu soo looban doonaan furimaha dagaalka, islamarkaasina ay sii wadi doonaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u taagan yihiin in ay ka shaqeeyaan sugidda ammaanka, islamarkaasina uu sheegay in ummadda ay ka hortaagan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, isagoo markaasi kula dardaarmay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay u turaan shacabkooda, islamarkaasina ay ka qabtaan cadowga, sida uu sheegay. Waa tahay, qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaaye, iminkana Muqdisho ayaynu u laabananaa wararkeeda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa ballan qaaday inuu isbedel mugle uu ku samayn doono markaas adeegyada muhiimka ay u baahan yihiin dadka shacabka ee magaalada Muqdisho. Haddaba duqa Muqdisho ayaa sheegay in ay jiraan adeegyo badan oo shacabku dhib ay ku qabaan helitaankooda, sidaas daraaddeedna mas-uuliyad dheeraadu iska saari doono sida culayskaasi looga qaadi lahaa.
Runtii waxyaabo badan oo midaan hadda aan joogno ay u horeyso ayaa gacanta lagu hayaa, aanan rajaynaynaa xiliyo aan fogeyn sidaan oo kale in mataqaanaa xarigga looga jaro, ciriiryo badan iyo dhibaatooyin badan iyo halisyo badan oo jiri jirana looga bogsado biidni illaahi alkariim. Marka maadaama kuleyl lagu jiro, kaliya intaasaan rabay inaan mataqaanaa idinla wadaago.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa imaanaya xilli isbeddel lagu sameeyey adeegii markaasi waraaqadaha dambi la-aanta ee CID da, taasi oo cabasho badan ay kasoo gudbiyeen shacabka Soomaaliyeed ee markaasi ku dhaqan gobolka Banaadir. Waa tahay, qodobka kale ee barnaamijka aynu eegin annagu qaybihii dambe ee barnaamijka kusii siqeyna waxa uuna noqonaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in la talaali doono 14 milyan oo xoolaha oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Xafladani oo ahayd mid lagu daahfurayey mashruuca daaweynta xoolaha, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Barnaamijkani waxaa iska kaashanaya dhakhaatiirta xanaanada xoolaha iyo Hay'adda Cunnada iyo Beeraha Adduunka ee FAO. Xafladda waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya, xubno ka socday maamul goboleedyada dalka, aqoon-yahano, ardayda wax ka barata jaamacadaha islamarkaana barta xanaanada xoolaha iyo marsharaf kala duwan oo lagu casuumay xafladani. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cumar Nuur, ayaa sharaxay ahamiyadda xafladda ay ku saabsan tahay.
Xoolaha Soomaaliyeed oo maanta ka bilaabanaya dalka oo dhan ololahaas guud ee daaweynta xoolaha Soomaaliyeed. Marka waxaa farxad weyn inoo ah wasiirkeena inuu nagala soo qayb galo, uu maantana noo furo, wasaaraddana arrintan hogaaminayso in dalkoo dhan laga fuliyo daaweynta xoolaha. Runtiina waa arrin muhiim u ah dadweynaha guud ahaan, gaar ahaan xoolo dhaqatada Soomaaliyeed, reer guuraaga, ganacsatada xoolaha, dhaqaatiirta xoolaha iyo kobaca dhaqaalaha dalka intaba muhiim u ah.
Nuurte Sheekh Maxamuud oo ku hadlaysay magaca ururada oo xafladda ka hadashay ayaa sharaxday tirada xoolaha la daaweynayo iyo cudurada ay qabaan.
Daahfurka maanta waxaa la daaweynayaa xoolo Soomaaliya oo dhan 14,700,000 oo xoole, gaar ahaan 10-ka gobol oo saddexdan ay ka shaqeeyaan associationna, ayagana waxaa la daaweynayaa 8,700,000. Waxaa la daawada hadda la gaarsiinayo xoolaha waa saddex nooc. Nooca koowaad waa antibiotic, waxaana la gaarsiinayaa neefka jiran ama xoolaha jiran oo markaas takhaatiirta markay fiiriyaan oy baaraan kabacdi ay go-aan ku gaaraan in cudurkaasi uu yahay cudur infection ah oo bacteria keentay. Markaasaa waxaa la isticmaalayaa daawada antibiotica. Daawadaas antibioticada waxaa la ogyahay muddo dheer inaan isticmaalaynin oo xoolahayna lagu duraayay, waxay yeelatay marka adkaysi fara badan. Waxaa rabaa marka si taxadir leh iyo dooska loogu talagalay neefka jiran inuu gaaro.
Wasiirka xanaanada xoolaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo mashruucani lagu daaweynayo xoolaha Soomaaliya.
Bacdisalaan, geeka eedeedan ka faraxsagna intuuna ku qeyb galno barnaamijkun laga daaha furahayo daaweynta xoolaha Soomaaliyeed oo ye mas'uulku eta ama hogaamiyahayto dowladda federaalka. Farxad weyn ata intaan ku qeyb galno unoo ku socono maamul goboleed dowlad goboleedyada Soomaaliyeed. Tan lamaad, siisa ku warqabtaan xoolaha Soomaaliya weliba waa lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliyeedu, welibana ka jarana kaalinta koowaad.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen. Waxa uu sheegay in sharaf weyn ay u tahay in maanta la daahfuro mashruuca daaweynta xoolaha, islamarkaana waxa uu sheegay in qorshahani la gaarsiin doono miyiga sida uu tilmaamay.
Marka si loo xoojiyo dhoofka xoolaha iyo ganacsigooda iyo nafaqada laga helayo waddanka gudihiisaba, ayaa dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumaddan federaalka maanta jirta, waxa ay qorshaheeda uu yahay in xoolaha laga daaweeyo maaragtay cudurrada ay laga yaabay inay ka martay ka imaan karaan. Sidaas awgeedna waxa ay arrintan ay aada u khusaysaa oo daaweyntan loogu talagalay gaar ahaan dadka reer guuraaga Soomaaliyeed ee ku nool baadiyaha, dadkaas oo aan awoodin dhaqaale ahaan inay iska bixin karaan ama ay daawo gadan karaan. Haddaba dadka fulinaya, dhakhaatiirta fulinaysa hawshan oo jooga meelaha kala duwan ee dalka Soomaaliya oo dhan, waxaan ka codsanaynaa, annagoo matalayna shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, inay meel kasta oo shacabka Soomaaliya ku nool, gaar ahaan miyiga Soomaaliya, ay gaarsiiyaan daawadan lacag la-aanta ah oo loogu talagalay dadka xoolahooda in loogu daaweeyo.
Waataa daawal dhegeysta, waxaanu soo garanay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijka aynu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uu noqonayaa musharax madaxweyne ee Galmudug ee xukuumadda wadata, Axmed Qoorqoor, ayaa waxa uu gaaray degmada Dhuusamareeb, halkaasoo uu ka bilaabay ololihiisa. Qoorqoor ayaa noqonaya musharaxii labaad ee taga magaaladaasi kadib markii Cabdiraxmaan Odawaa oo mucaaradka ka socda uu halkaasi tegey. Dhinaca kaleeto, ilwareedyo xogaale waxa ay sheegayaan in 1 milyan ay Villa Soomaaliya qorsheynayso ololaha Qoorqoor in markaasi ay ku bixiso. Lacagtaasi ayaa waxa ay ka imaanaysaa dowladda Qatar oo u aragta mid muhiim ah, islamarkaasina deegaanadaasi ay doonayso in ay maamusho dekada degmada Hobyo amaba ay dhisato. Haddaba doorashada Galmudug ayaa indhaha aada loogu haya, waxaana aada u muuqata in ay markaasi xambaarsan tahay xiise gooniya. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tartan adag waxay kula jirtaa mucaaradka oo iyana u xusul duubaya in markaasi ay ku guuleystaan doorashada madaxtinimada Galmudug, iyaga oo dhaqaale ka helaya dowladda Imaaraadka. Laakiinse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah oo markaasi u danaynaysa in lacag ay u hurto guuleysiga Axmed Qoorqoor in danaheeda khaaska ay kaga fulan karto deegaanada Galmudug. Shacabka reer Galmudug ayaa waxa ay ka warsugayaan qaabka doorashada iyo siday wax u dhacayaan, iyadoo shir dib u heshiisiin uu ka dhacay deegaanada Galmudug, kuwaasi oo ay ka qayb galeen 11 beelood oo markaasi ka tirsan beelaha dega Galmudug. Guud ahaantaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadana dambe aad ula socotaan, insha Allah. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmayno, nabadgelyo.